Waa muuqaal kala daawaday. Qodobada muuqaalkani aad kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee qaranka ah oo la dhoobay gobolka Awdal iyo xaaladda guud ee gobolkaas oo la adkeeyey. Somaliland oo sheegtay inay ciidamo dheeraad ah tababar ka soo saarayso iyo Habar Jeclo oo ciidamo cusub ka ugu yaboohday qaranka Somaliland si loo adkeeyo ammaanka dhaqdhaqaaqyada gobolka Awdal. Xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa xooggan ee Somaliland ku xoojinayso dhulkeeda iyo heshiiska MIU oo gabagaba maraya. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Hagaaga daawadee. Ciidamada qaranka Somaliland kuwii ugu xooga badnaa ayaa la buuxiyo gobolka Awdal, kuwaas oo adkeynaya ammaanka gobolkaas oo istaraatiijiyad iyo buqcad muhiim u ah amniga guud ee gobolka Somaliland. Guud ahaan qaranka Somaliland ciidamadooda kala duwan ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxay ku aruursanaayeen aagga Og ee Laascaanood, halkaasoo Somaliland ay 15,000 oo askari in ka badan ay geysay. Haddaba iyadoo aan furintaas lasoo faarujin ayaa Somaliland durba waxay diyaarisay qorshe cusub oo ciidamo dheeraad ah furmaha loogu biirinayo, taasoo ciidamo tababar ku jiray Somaliland ay soo qaaday. Ciidamada booliiska Somaliland iyo kuwa militariga oo iskaashanaya ayaa gobolka Awdal waxay degeen furimaha bannaanka, iyadoo xuduudda gobolkaas ee bannaanka iyo dhanka Jabuuti la geeyay ciidan aad u tiro badan oo Somaliland ay u diyaarisay qorshaha howlgalka la dagaalanka huwanta. Howlgalkan huwanta lagula dagaalami doono waa mid sirdoon, maadaama gobolka Awdal aysan xilligan wax dhaqdhaqaaq xoogan ka jirin. Waxaa halkaas lagu beegsan doonaa xubno Jabuuti ay ku dooneyso inay ku abaabusho gobolka Awdal oo muhiim u ah guud ahaan istaraatiijiyadda Somaliland. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxaya kooxyo baraha bulshada ka qeylinaya, kuwaas oo lacaga dheeraada uu ku bixiyey madaxweynaha Jabuuti, kuwaas oo sidoo kale sameynaya inay isku dayaan qalqalgelinta amniga guud ee qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba ciidamada qaranku waxay adkeeyeen ammaanka gobolka Awdal xuduudihiisa. Shacabka ayaa si nabadgelyaha magaalada ku maraya, laakiin waxaa lala socdaa dhaqdhaqaaqa aagga buuraha gobolada Saaxil iyo Awdal, halkaasoo buurahooda ay laga cabsanayay Somaliland ay ka wareysay xogta in hubantaas ay dhaqdhaqaaqyo ka sameyn karto. Ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa magaalada dhex ceegaaga, kuwaasoo adkeynaya amniga guud ee gudaha shicbiga Jamhuuriyadda gobolka Awdal degan. Waxaana shicbiga loo sheegay inay nabadgelyo ku noolaadaan oo aanay wax dhib ah dhici doonin, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka. Madaxda kala duwan ee qaranka ayaa halkaas kula kulmay dad badan oo gobolka Awdal ah, waxaanay u sheegeen in keliya qorshaha ugu weyn ee Somaliland uu yahay adkeynta amniga iyo in laga hortago dhaqdhaqaaqyadaas kala duwan ee isku dayayaan xubnaha kala duwan ee qorsheynaya inay dhibaateeyaan shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Hadda waxaa aada loo adkeeyay ammaanka gobolka Awdal, waxaana taas beddelkeed ciidamo dheeraad ah la dhigay goobaha ay ku sugan yihiin huwanta oo laga cabsanayo in gobolka Awdal dhaqdhaqaaqyo ay kaga sameeyaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta qaranka. Waxaa dhinaca kale jirta in dhaqdhaqaaqa culus ee ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Awdal uu yimid markii Somaliland ay bilowday gabagabeynta heshiiska MIU-ga Itoobiya iyo Somaliland. Sababta gobolka Awdal dhaqdhaqaaqa loogu sameynayo waxaa jirtay qorshe ay wadeen Xasan iyo madaxweynaha Jabuuti, kaasoo ah in Somaliland laba dhinac dagaal loogu furo. Somaliland hadda waxaa ku furan dagaalka Laascaanood, kaasoo ciidamada qaranku furmaha ay ku sugan yihiin. Mar kale waxay isku dayeen inay ciidamo kaloo horleh ay geystaan furmaha dagaalka, gaar ahaan aagaga kala duwan, ciidamadaas oo gobolka Awdal ay ku doonayeen inay hub ku siiyaan si ay u qarqalgeliyaan amniga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba Somaliland waxay heshay xogtaas, waxaanay ogaatay in gobolka Awdal ay xilligan kaga hortagi tagto xubnahaas huwanta si aanay u xoogeysan dhaqdhaqaaqa isku dayayaan inay ka sameeyaan qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba ciidamada qaranka Somaliland ayaa hadda adkeynaya ammaanka buuraha, waxaana halkaas ay ciidamada qaranku geeyeen ciidanka ugu xooga badan. Dhinaca kale, Habar Jeclo ayaa ciidamo dheeraad ah ugu yaboohday qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, maadaama qaranka ciidamadiisa ugu badan ee Laascaanood jiraan. Ciidamada Habar Jeclo ayaa waxa ay hadda loo xareeyay tababar, halka kuwii tababarka ku xareysnaa Somaliland ay gelisay furmaha dagaalka.
Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay heegan buuxa ku jirtay ammaanka dalkeeda, waxaana dowladda Somaliland ay difaacanaysaa dhulkeeda goob kasta oo huwan dhaqdhaqaaqyo ay ka sameyn karto iyo in qarannimada Somaliland aan lasoo haweysan, taasoo ah ujeedada ugu weyn ee madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranku qorsheynayaan inay kaga hortagaan huwan kasta oo isku dayda inay beelihiso qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland amaba isku daydo xadgudubyo ay ku baneysanayso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo Somaliland ay dooneyso inay kaga hortagto goob walba oo huwantaas lagu sheego. Saraakiisha ciidamada qaranku waxay xaqiijiyeen in xilligan tababarka laga soo saaray ciidamo gaar u tababaran, kuwaas oo dagaal xitaa diyaar ula ah inay la galaan Jabuuti iyo Soomaaliya tii isku dayday inay ku xadgudubto qarannimada. Dhinaca kalena, xogo hoose aan helna ayaa sheegaya in daabulidda ciidamadan ay kusoo aaday xilli gabagaba uu marayo heshiiska MOU-ga. Waxaa gabagabo maraya heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya, heshiiskaas oo u muuqda kii ugu dambeeyay ee Somaliland ay ku heli lahayd aqoonsi. Madaxda qaranka Somaliland ayaa waxa ay taas ku aadaneed oo qorshahoodu uu yahay sidii loo baajin lahaa heshiiska, in xilligan ay qorshuhu socdo uu yahay qorshe lagu doonayo in Jamhuuriyadda Somaliland ay lagu aqoonsado. Mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranku waxay xaqiijiyeen in ciidamada qaranka Somaliland aada loo buuxiyey, sidaa daraaddeedna sababtu ay tahay in heshiiska la gabagabeynayo, taasoo ah qorshaha ugu weyn ee madaxda qaranku ay xilligan qorsheynayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa kusoo wajahan dhulka Somaliland, kuwaas oo qorsheynaya inay soo gaaraan Somaliland. Mas-uuliyiintaas ayaa ka tashan doona sidii loo gabagabeyn lahaa heshiiska, goobaha sida gaarka ay u degi karaan iyo in ciidamada qaranka Somaliland ay tahay in la tababaro. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inaanay ka laaban doonin heshiiska MOU-ga la gashay Somaliland, waxaana heshiiskaas uu noqonayaa kii ugu saameynta badnaa ee geeska ee Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya dhexmara. Mas-uuliyiinta kala duwan waxay ballan qaadeen in heshiiska la gabagabayn doono oo xilligan caqabadihii ugu dambeeyey heshiiska uu ka gudbay, taasoo ah in bulshada caalamka ay taageerad siiso. Bulshada caalamka ayaa hadda si xoogan u taageereysa in heshiiskani uu noqdo heshiis caalami ah oo ay Somaliland taageerad ku siiso. Si kastaba, caqabadaha soo jiitamaya heshiiska hortaagnaa waa ay gabagaboobeen, waxaana jirta in ay xilligani Somaliland aqoonsi heli doonto, taasoo bulshada caalamka ay arki doonto sida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland aqoonsi loogu siiyo loona burburiyo caqabadii ay rabtay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo tan fashilantay ee Xamar. Somaliland sanadan 2024 waxay u tahay sanad aqoonsi heshay, sanad uu soo shaacbaxay cadowtooyada loo qabo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Mas-uuliyiinta qaranka ayaana sheegay in wax kasta oo loo geysto qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland marnaba aanay u aabiyeeli doonin, taas beddelkeed Somaliland ay ka shaqeyn doonto midnimada dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo dhulkeeda ay difaacan doonto, dowladnimadeedana adkeysan doonto, sida mas-uuliyiinta qaranku ay sheegeen, qorshahaasna uu yahay mid guuleystay. Nabadgelyo daawade.